Haddii reerku geedii galo halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray. Haddii reerku geedii galo halkii loo guuraye, hayaanku jarmaadu yahay, horaasaha loogu diray. Hosiisaan muuqaaniyo habeen caddadaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka roon. Hosiisaan muuqaaniyo habeen caddadaa ka wacan, hantida meel fog kaaga maqan, waxaad haysataa ka roon. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade Uhuru codka siiyo, hinjiyo Kulmiyo u kaca, u kaca, hinjiyo Kulmiyo u kaca. Horaan waxtar lagu farxiyo xisbigan guuluga hele, halkaa ka sii wade Uhuru codka siiyo, hinjiyo Kulmiyo u kaca, u kaca, hinjiyo Kulmiyo u kaca.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegayno degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku yimid socdaal shaqo oo la xidhiidha sidii bulshada reer Somaliland ee gobolkan ku dhaqan loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa degmadan iyo wafdigiisu ay seexdeen, iyagoo taageero ballaadhanna ay kala kulmeen bulshadii degmada ku dhaqnayd. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdi uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna mujaahidkii soo halgamay, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sacabka hala tumo. Waxaana aad iyo aad dadka reer Dhoqoshay ee karaamada leh ee xilligaa bacadka u tuban, iyadoo aan maanta guddoomiyuhu u socon arrin kaambayn, laakiin uu u socdo wacyigelinta diiwaangelinta sida uu dhigayo sharciga doorashooyinku. 100% baan idinka mahad celinayaa idinkoo iskiin isu soo abaabulay, cidina aanay idiin yeedhin. Taasina waa dareenka kalgacal, dareenka waddaniyadeed, dareenka xusbinimo ee idinka muuqda iyo himiladiinna fog ee ay higsanaysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa reer Dhoqosheew. Waa laydinku yaqaannaa maalin kastoo wafdi qaran inoo timaaddo inaad kaalin mug iyo miisaan leh aad ka qaadataan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Allah idin garab gala baan leeyahay. Mudane guddoomiye, dadkii reer Dhoqoshay oo aad kuugu baahnaa, kuuna jeellanaa, aragtidaadana aad u jeclaa, walow badidoodu ay yihiin dhallinyaro, waayo xilligii aad halganka ku jirtay kumabay aqoonin, tiifooga ay kaa arkaan mooyaane weli maad soo hor fadhiisan oo dabadaabay dhasheenba intii dalka la xoreeyey. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa maadaama aad xalay seexatay oo aad halkan ka toostay. Degmaduna waa meel madaxweynayaashu isku soo halleeyaan, ay seexdaan. Halkaa waxaa ka muuqanaysa in madaxweynenimadii ay miiska kuu saaran tahay, insha Allahu. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, Somaliland way cadow badan tahay, dalku waa cadow badan yahay. Waa ogeedeen wixii layna soo markiyey. Waa dadkii gacanta ku dhigay kuwii Hargeysa dhexdiisa ku soo laayey dadkii ajaaniibta ahaa ee magantaynoo ahaa. Degmada Dhoqoshay waa difaaca qarannimada Somaliland. Adiguna insha Allaahu degmadii horaa loogu walqalay. Waxaan kaa rajaynayaa markaad ku guulaysato kursiga insha Allaahu inaad u magacowdo gobol, gobol inaad ka dhigto. Sababtoo ah waad garan kartaa xilligii aynu halgankii ku jirnay hubaysnaa, waa magaalada keliya aan laynaga qabsan, laynaga gubin, faqash soo gelin. Waa Cadanyar mujaahid. Gobolkeedu waa miiska reer Dhoqoshayow, gobolkeedu waa miiska baan idinkuna idin leeyahay mar haddii Muuse talada qabto. Dadweynaha reer Dhoqoshay, innagii halkan waynu isognay innagu inaannu xusbiga Kulmiyo dhammaanteen ahayn. Caad ma qarinayo inaan xafiis iyo meel laynaga maamulo dhirta hoostiisu wada Kulmiyo ahayd, waynu isgaranaynaa. Waxaana yaraynu xukuumaddeenna ku yar taataabanayno markaan anigu idin yar horboodaayo xejista waxbaan ku yar ruxayaae.
Waxaan reer Dhoqoshay baan weli ku jiraa. Waxaan u yeedhayaa Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo ka mid ah madaxda deegaankan.
Reer Dhoqoshayo, waxaan idinku boorinayaa aymaan isku wacyigelinaynaa inaynu kaadhka si wacan u qaadanno. Haddaynan kaadhka qaadanin codayn kari mayno. Haddaynu Kulmiye jecel lahay iyo haddaynu cid kale jecel lahayba, runtii waxba tari mayno haddaynan kaadhka qaadan. Waxaan u baahan nahay inaynu kaadhka qaadanno si aynu codkeenna u bixinno, si aynu soo saarro xusbigeenna iyo madaxweynaha aynu doonayno inaynu soo saarro. Waxaan runtii aad iyo aad ugu celcelinayaa oo aan idinku boorinayaa inaynu kaadhka qaadanno, inaynu wada abaabullo miyi iyo magaalaba, inaynu isu sheegno inaynu soo qaadanno kaadhkeenna oo aynu dabeedna u diyaargarno doorashadeenna. Maanta halkaasay taagan tahay. Madaxdana waynu soo dhoweynaynaa. Wakhti kulul baynu taagannahay, ma doonaa hadalka badiyo. Dhoqosha waa la garanaya, la tilmaami maayo. Waxqabadkeeda iyo wixii loo qabtay waynu wada garanaynaa. Koley anigu caafimaadkaan ahayo, hay'adda caafimaadku siday u kortay intay Kulmiga joogay waa ogtihiin. Markii horena laba qol bay ahayd, maantana waxaa cusbitaal dhan baa ka dhisan. In yar baa inaga dhiman oo ambalaas ka mid yihiin, intana waynu helaynaa. Wax badan baynu helay runtii, wax badan baynu helay runtii. Ilaahay lagama abaarka daro. Wax kalena waynu rajaynaynaa. Xusbigeennu wuu soo baxayaa, wax walbaynu rajaynaya, lakin waxaa ka horreysa inaynu kaadhka qaadanno, is abaabullo, aynu u diyaar garowno doorasho. Ninku haddaanu dee hubba sidanin dagaal geli kari maayo. Hubka doorashadu waa kaadhka. Haddaad kaadh qaadan weydo waxba tari maysid oo ifi aakhiratu waxba ka tari maysid.
Waaya, weli deegaanka Dhoqoshay baan ku jiraa. Waxaan u yeedhayaa xubin ka tirsan guddida deegaanka Dhoqoshay, Maxamed Seeteeye.
Isu sheegi mayna reer Dhoqoshay markaynu nahay. Dee innagu Kulmiyaynu hayno, waynu isognahay. Iminkana Kulmiyii baynu nahay. Mar haddaynu Kulmiye lahayna, codkeenna yaa leh? Musharaxeennu waa kuma? Muuse Biixi Cabdi weeye. Kaambaynna ma jira maanta, waxa weeyaan waa kaadh qaadasho marka hore, olole maaha. Haddii olola bilaabmo, Siciid Cabdi Carraale, Ilaahay oo naxariistee, oo 500 oo halaad leh oo baali dhaya fadhiya ayaa mid 30 halaadli maqaaxi ugu soo galay isagoo fadhiya, isagoo ay wada fadhiyaan. Dabeedna wuxuu yidhi mid kalaa soo galayoo, waan adeer geel iyagii maaragtay, kii 30-ka halaad lahaa baa yidhi. Adeer wuxuu yidhi, adeer geel waa kaayagee haladhede, geel waa kaayagee haladhe. Horta xusbide waa Kulmiye. Marka hore waa xisaab qaran, laakiin codka iyo miisaaniyadda iyo awoodda Kulmiya iska leh. Innaguna Kulmiyaynuna waa muuqataa dee. Dadka meelaha u yar baydhbaydhay baan kelmad odhanayaa. Dadka meelaha u yar baydhbaydhay baan kelmad odhanayaa, farriina iyagu siday doonayaan ha u qaateen. Dantaa maaha ruux yahow inaad doorataa UCID. Dantaa maaha ruux yahow inaad doorataa UCID. Digniinna waxaa ah Waddani baa ka sii daran. Demeshkiyo xariirtaa waxaa inagu doonyaysan nimcadaa dadkeennaba Rabbigeen ugu deeqay, xusbigii dadaalka u galay ee diiradda u taagay. Diiraddu waa calankaa, wakaa calankaa Jamhuuriyadda Somaliland wey.
Xusbigii dadaalka u galay ee diiradda u taagay, nimankii dagaalamay markii daabax lagu mooday buu yidhi. Nimankii dagaalamay markii daabax lagu mooday, Ilaahay ha daayee kuwii faqashta daanduushay buu yidhi. Ilaahay ha daayee kuwii faqashta daandeeyey, war hooy Muusaa ku daadihinaya dahabkan maad raaci. Intaasaan kaga baxaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan siinayaa Mustafa Telefoon oo ka mid ah odayaasha degmada isaguna.
Soo dhowaynaynaa waftida uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka. Reer Dhoqoshayow, waxaan idiin sheegayaa, guddoomiyuhu wuxuu codsaday Dhoqoshii meel aan ahayn inaanu u hoyan, waana kaa idiin hoyday. Maanta guddoomiyuhu uma socdo olole, wuxuu idinku wacyigelin doonaa kaadhqaadashaa maanta soconaysa. Waxaynu ugu hiilin karree Muuse Biixi ku dooran karraana waa kaadhka. Waanu idinla hadli doonaa, wuu idinla dardaarmi doonaa. Intaas waxaan ku dhaafayaa taa. Wafdidoo aan dhammaan isku qaadayo o aan markii hore dhaafayna waynu soo wada dhowaynaynaa, magac kastoo ay leeyihiin. Halkan hadal badani ma yaallo, cadceed baynu taagannahay. Guddoomiyaha markaynu soo saarro waxaa laynagu qiimayn doonaa sida aynu wax u soo saarro. Muusow, naf iyo maalba waa kula garab taagannay guddoomiye, waana ku soo saaraynaa insha Allaahu tacaala.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Yucub Boole, Yuusuf Yucub Boole, kusoo dhow.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa mar kale guddoomiyaha iyo wafdiga ballaaran ee la socota. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay maanta halkan inoogu yimaadaan oo ay caawa halkan, xalaytana halkan inala joogeen. Guddoomiyuhu wuu sheegay Dhoqoshay wakhtigii ugu dambaysay inay ahayd magaalo halganka hoggaamisa. Waxyaabaha uu ku doortay inuu yimaado oo xalayta halkan u hoydo waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Bal waxaan eegayaa magaaladii Dhoqoshay wakhtigii ay igu dheeraa igu dambaysay inaan arko." Innaga runtii nasiib weyn bay inoo tahay degaankeennan. Waa isbarasho, waa kulan kale oo wanaagsan. Sida la sheegay, guddoomiyuhu maanta wax badan oo aynu qabno oo baahiya kala xisaabtami mayno runtii. Waxa weeyaan waxaynu kala xisaabtamaynaa insha Allah 5ta sannadood ee dambe soo socda, marka aynu xaqiijinno ee madaxtooyada geyno ee kursiga madaxtinimada oo ku fadhiisto ayaynu odhan doonnaa taasaynu maanta kala hadallay, taasaan kala sii dardaarannay. Laakiinse maanta wixii hawlaha ee inoo yaalla waxaynu kala xisaabtamaynaa waxa weeyaan waa dawladda maanta joogta. Mustaqbalkase waxaynu kala xisaabtami doonnaa haddii idamka Ilaahay ka dhigo guddoomiyaha. Taasi waa taas. Takaar qaadashada ee aynu ka wada hadallay waynu ognahay, guddoomiye, halka kan inta dadka halkan jooga cidda keliya intii aannu halkan joognay ilaa iyo Khamiistii, cidda keliya ee imanaysay ee kaarqaadashada dadka ka caawinaysay waxay ahayd xisbiga Kulmiye oo keliya. Waa inaynu taa wada ogaannaa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, cidda keliya ee xaqiijinaysay ee dadkan investment ku samaynaysay ee waxgashanaysay ee kaarqaadashada ka caawinaysay ee hagaysay ee wacyigelinaysay ee dhaqaale bixinaysay waxay ahayd xisbiga Kulmiye oo keliya. Cid kale oo wax nagu darsatay oo aynu aragnay ma jirto, waad ogtihiin taas. Cid waliba wixii ayna gashatay leenahay. Waxa weeye xisbiga Kulmiye hore iyo dambaysaba iyo mustaqbalka cidda keliyahee doonaysa inay dadka wax gashato oo ay mustaqbalkooda ka taliso oo ay siyaasaddooda hagaajiso oo noloshooda hagaajiso waxa weeye waa xisbiga Kulmiye. Taa waa inaad ogaataan. Innagana abaalkaynu u celinaynaa waxa weeye waa inaynu codkeenna siinno oo sidaynu horeba u siin jirray aynu u siinno, iminkana aynu ugu celinno haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Sidaasaynu isku ognahay.
Waxaannu ahayn annagu raggii guddoomiyaha maalintii dhoweyto dhagaxa la yaro turtuuray. Haddaynu reer Dhoqoshaynahay, dhagaxii yaraayanu annagiyo guddoomiyuhu tuurray waynagaa ka faa'iidnay ee aynu ka wada shirnay xalay ee waxaasoo ummad isugu yimaadeen. Waxaan leeyahay waynu ka heshiinay, waxaynu doonaynayna waa laynooga ballan qaaday. Waxaynala gudboon reer Dhoqoshayow Inaynu kaarka qaadanno oo aynu si wacan doorashada isugu habayno oo Muuse Biixi soo saarno yaynala gudboon. Waxaynu anigu kaga baxaya oo ku soo dhaweynaya, maalintaasaynu tegayna madaxtooyada, maalintaynu Muuse Biixi geyno yaynu tegayna. Wixii aynu xukuumadda ka tirsannay maalintaasaynu helayna. Wasiirada iminka fadhiyaana waxay ilaa xalay noogu ballan qaadeen wixii qabyo ah inay qabyo tirayaan. Markaa waxaanu leenahay taasaynu isku ognahay oo aynu ku heshiinay, waynu halgamaynaa sidii inoogu halgamay ee faqashtii inooga kiciyey ee inoogu dagaalamay, sideedaynu ugu halgamayno Muuse.
Xubin ka tirsan oo degmada deegaankana ah, Khaliif Maxamed Warsan, kusoo dhow Khaliif.
Shacabka reer Dhoqoshay, maanta waxaynu halkan isugu nimi ma aha kambayn sidii horeba loo sheegay, waxa weeye sidii loo qaadan lahaa kaadharhka ee laysu abaabuli lahaa. Guddoomiyuhuna wuxuu halkan u yimi wacyigelinunbay ahayd iyo inuu meel kasta maro oo u kuur galo sida loo qaadanayo kaadharhka. Maanta waxaa laynooga baahan yahay sidaynu u muujinno ama aynu u xaqiijinno inaynu soo saarno Muuse Biixi Cabdi, inaynu qaadanno kaadharhka oo loo howlgalo oo aan laga seexan. Taasaynu ku gaadhaynaa himilada aynu doonayno, taasaynu ku gaadhaynaa inaynu Muuse Biixi Cabdi saarno kursiga madaxtooyada Somaliland. Marka maanta waxaynu halkan isugu nimi oo guddoomiyuhu u socdaa oo u guuraynayaa oo labada cisho u socday sidii uu wacyigelin lahaa oo u ogaan lahaa siday u socdaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan markii hore halkan ka soo dhoweynaya waftidan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee la socota. Waxaan leenahay ku soo dhowow Dhoqoshay. Sidii raggii hore bay yidhaahdeen, Dhoqoshay waa Kulmiye, bilowgii bay ahayd, dadkii la bilaabaa bay ahayd. Maantana waxay ku jirtaa kaadh qaadashadii. Waxaan mar kale fariin halkan uga dirayaa dhammaan reer Dhoqoshay iyo reer Togdheerba inay qaataan kaadharhkii, taasoo ah taynu ku codaynayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waa laga soo sheekeeyey taariikhda Dhoqoshay oo waxba ku noqon maayo. Maanta 7 sano horteed waxay Kulmiye uu qabta, waxay siday Dhoqoshay ahayd, Somaliland ahayd, Togdheer haddaad dib ugu noqoto waad arki kartaa waxa uu Kulmiye qabtay oo halkan ugama baahna inaynu ka sheegno. Gabadhba nin baa wuxuu damcay inuu gabadhiisa yar ammaano, markaasuu yihi, "Gabadhaydu dumarka kale intaasay dheer tahay," buu yidhi. Marka xisbiga Kulmiye dee intaasuu dheeryahay xisbiyada kale, wax la masayn mayne. Insha Allahu tacaala isagaynuu codaynaynaa, codka siinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaasaynu diyaar u nahay.
Kelmaddan odhanaya waxa weeye, reer Dhoqoshayow, laysma xantee xisbigii Kulmiye hoygiisa top 10-kaa ku jirtaan. Meelaha lagu faano, magaalooyinka lagu faano ee hoyga waabaa ku jirtaan. Halgankiina number one baa ka ahaydeen oo maalin maydaan ciirin. Halgankii Kulmiyena number one baa ka ahaydeen. Sidii baa laydiin tirsanayaa. Waxaa halkan jooga laba mujaahid oo midna askari yahay oo ninkii taliyaha ciidanka ee Dhoqosho yahay, ninna maayarkii magaalada yahay. Halkan waxaa marayoo kale mujaahidkii weynaaye Muuse Biixi oo madaxweynenimadii u socda. Halgankii wuu isku xidhan yahay, xisbigii Kulmiye wuu isku xidhan yahay. Waxa weeyaan abaalkiinni waydu helaysaan, badhna waa hesheen, badhka kalena Muuse Biixi baa keenaya. Kaadhka qaata, u diyaargarooba doorashada soo socota. Qof yaanu meel inagaga maqnaan, ka xadka ka tallaabay doona, ka magaalada miyiga meel kala qabtay doona. Dadka ugu badan baa haydeen xisbigii Kulmiye, halkii aa kaga jirteen kaga jira. Khayr iyo baraka ayaannu idinla soconnaa. Waxaannu halkan ugu hoyanna waxa weeyaan dee inaannu hooyeykaygii waaweynaa ee Kulmiye dhex seexanno. Aad iyo aad baannu idinku faanaynaa. Allaha idin barakeeyo. Sidaa aannu idinku faanaynayo waxaannu idinka filaynana mustaqbalka laydinka helo.
Xildhibaanada baarlamanka, Xildhibaan Saleebaan Bukhaari ayaan ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa, idinkana mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo qaabilaaddii wanaagsanayd ee reer Dhoqoshay ee xalay tusay noo qaabileen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan keliya oo sheegayaa laba qodob.
Labada qodob waxaa weeye, qodobka koowaad, reer Dhoqoshay haddaad tihiin, Somaliland waa taa la sheegay, baal dahabaa kaga jirtaan. Baalka dahabkaa kaga jirtaanna waxaa weeye inaa ahaydeen halgankii lagu jiray, inaa ahaydeen xuduntiisii, inaa ahaydeen. Taana idinkaa caddeeyeyoo meesha guddoomiyaheedii Doob uu ka mid ahaa raggii halganka ugu waaweynaa. Haddaa guddoomiye u dooratay inuu guddoomiyihiidii yahay degmada, waxa weeye idinku halganka calaamadiisii baa haysaan, waana aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Ta labaadee anaad ugu ammaanaya, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, baarlamaankaana waxaad soo doorateen xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanka ugu dhaqdhaqaaqa badan, ugu shaqada badan, ugu aktifsan waa Maxamed Cali Xirsi. Obamuu la baxay madaxweynaha Maraykanka, oo ninkaana waa soo saarteenoo waxa weeye niman sahlan ma tihiin. Cali Xasan Maxamed oo Cali Mareexaanna waxa weeye wuxuu yidhaahdaa markuu faanayo, wuxuu yidhahdaa kow waar maxaad u malaynaysaa magaalada Dhoqoshay baa abtiyo, waa meeshaan joogi jirayoo isaguna dee ragga intuu dheer yahay waa intaa Dhoqoshay ee sidaa isaguna ogaada. Marka waxaan idinku darayaa xagga xisbiga, aniga shakigagama jiro. Waxa weeye halka kani waxa weeye xisbigu waa hanti ay leedahay reer Dhoqoshay, codkii ugu badnaa, taageerayaasha ugu badnaa, guurguur iyo geeddi laydinka biqi maayo. Taa waxa weeye shaki kuma jiro. Waa idinkii sheegadoo dee halahaa wixii idin dhaafdhaafaya ha iska jireen, tii Udub iyo kuwa soo socdaba, laakiin codka inaad Kulmiyo u diyaarinaysaan waa lagama maarmaanoo dee waa goobtii mujaahidiinta iyo halganka. Kan ninka maanta soconayaana waa Muuse Biixi Cabdi oo ku suntan halgankii Somaliland maanta ay Somaliland ku dhaqatay, ku noqotay ee maanta ku taagan tahay. Taana waxa weeye shaki idinka geli maayo, codka waa u diyaarinaysaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhowayntaa wanaagsan, waana idin salaamaynaa.
Waxaan qodobkayga koowaad waxa weeye waa nabadgelyada. Somaliland waxay ku naaloonaysaa ay dadka dheer tahay waa nabadgelyada. Waxaa laynooga baahanya inaynu nabadgelyada aada iyo aada u ilaalino, carruur iyo haween iyo cid kastaba inay ilaaliso. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad waxa weeyaan inay reer Dhoqoshay qaataan kaadhka. Kaadhka waa lagu ciilbaxaa. Ciddaad doonaysa inaad riddo ayaad ku riddaa. Waa dagaal, dagaal ugu xun weeyey. Kaadhkiinaasi yuu idin sheegina, kaadhka qaata oo isku abaabula oo kula beretama degmooyinka kale ee idinla midkaa. Taasina waa taa. Horta xusbiga Kulmiya wuxuu noqday xusbigii mujaahidiinta, xusbigii mujaahidiintuu noqdo, iyagunbaa halkan ka soo baxaya. Siilaanyo guddoomiyihii SNM ahaabaa ka soo baxay oo iminka dalka xukuma oo si wanaagsan u xukumay. Muuse Biixa hadda ku xiga oo isna kayuga soo jira. Ciddii kale ma garanaysaa mujaahidiintiina sidaasunbay daba socon doonaan. Reer Dhoqoshe, waxaan idin leeyahay, markii dagaalka lagu jiray ee Somaliland cadowgii Maxamed Siyaad Barre siduu galay aa ogeydeenoo haweenka iyo dumarka iyo ninka iyo gabadhiisa iyo walaalkii uu meesha ku wada dilayey, raggii cunayey, maxaanku idhaahdaa, abeesada iyo masaska iyo, maxaanku idhaahdaa, markay cunto waayaan ee ay taasi cunto u ahayd, iyo nin cuni jiray, maxaanku idhaahdaa, bariis iyo baasta iyo kalluun, dee miyaa simaysaan reer Dhoqosheew? Waxaan idin leenahay xusbigaasi waa xusbigii mujaahidiinta, ha la ogaado.
Waa maalin weyn, waa maalinii farxad leh. Waxaa inoo yimi oo inala jooga oo inoo hoyday guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha mustaqbalka, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa xalay inoo hoyday. Garabkiisa Ilaahay ha galo. Waa inoo fadhiyaa, waa inoo khudbadaynayaa. Si kalbiyo laaba baynu u dhegaysan doonnaa. Wuxuu doonayana waa siinaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Halkan waxaa wafdida culus ee uu hogaaminaya mujaahidku waxaa la socda Salaadiintii Somaliland ee heer qaran oo aad moodayso inaan reer raggeennan loo yimi ama degmadeennan loo yimi ayna ogayn lana salaamin. Yacnii salaadiintaasina waxay madaxda ama mujaahidka ama madaxweynaha ay ula socotaa oo ay ula guuraynaysaa inay aragto wixii aynu u hayno deegaankeenna, wixii aynu u hayno ayay salaadiintu la socotaa. U caddeeya salaadiinta Somaliland ee heer qaran, waxaynu u caddaynaa inaynu Muuse Biixi Cabdi codka siino. U caddeeya, u taaga gacanta, codka u taaga, calanka u taaga. Wixii aad doonayso maanta insha Allah bismillaahi kariim waad naga helaysaa. Anoo ku hadlaya afka degmada ama degmooyinka ama qaaradda aanu degno, waxaa insha Allah bismillaahi kariim waad naga helaysaa. Cod iyo cududba waad naga helaysaa, maal iyo nafba waad naga helaysaa. Cod kaliyo kaliya ku siin mayne, maal iyo naf baanu siinanaa. Maal waar soo ma siino, soo cudud ma siino, miyaynu ka baydhaynaa? Halkaasaynu ka haynaynaa. Waa inoo Muuse Biixi, ballankeenna waa Muuse Biixi Cabdi inaynu soo saarno. Wixii aynu tirsanayna inaga dhiman na isagaa inoo dhammaynaya insha Allah bismillaahi kariim.
2 sannadood iyo 6 bilood baan magaalada joogo. Ceelashaa 15 ceel baan furayaashooda hayn jiray oo silsilad ku xidhanoo waqooyigaa qolyaha ka soo guuray iyo kuwii meelaha dagaallada socdo dhulkaasoo dhan soo qaxay baa odhan jiray, idinku kaa qaata, idinku kaa qaata, idinku kaa qaata. Magaalada baana biyaha u qaybin jiray. Marka taariikhdeedana waa laga warramay, waa taariikh aad iyo aad u dheer, waa taariikh halgameed, waa runtii waa magaalo aad iyo aad u facweyn. Markaa kaftankii yaraa iminka la tuuray layidhi guddoomiyuhu magaalada Dhoqoshay baan u hooyanayaa buu yidhi. Isagu de waa mujaahidoo Dhoqoshay dee beriga ay Cadan yar ahayd raggii dee ka dagaalamayey buu ahaayo. Mala iyadoo Cadan yartiyo dunida Cadan yartiyoonoo dalkaba ugu weyn unbuu ogaayo, waa Dhoqoshay geeyi unbuu yidhi. Waxaynu u soconnaa kaadhar qaybin oo diiwaangelintii berigii dhaweyto aynu gallay oo kaadharkeedii la qaadanayo. Nuxurkeeduna waxa weeyaan in imkana doorashadii lagu galo. Qofkaan kaadh ka haysan doorasho geli maayo, madaxweyne u codayn kari maayo uu jecel yahay, baarlamaan uu doonayo inuu doorto iyo golo deegaan midna u codayn kari maayo. Marka codkii badnaa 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 ee berigii dhaweyto aynu halka diiwaan gelinay kaadhkiisii in laydinku gubaabinno inaad qaadataan oo aanu warka idin soo gaadhsiinno oo muhiimadda idiin sheegno baanu halkan u maraynaa. Hawshaas yay naga baylihin, ku dadaala qof walowba, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, kaadhkaagii doono. Cidda iminka joogtaana ha qaadato. Iminka intiinaas soo maydu wada qaadan halkaa joogtaa, cid aan weli qaadanin miyay jirtaa? Inta maqanna gaadhsiiya, inta halkan booqa Xagarboodhle iyo meelahan ku jirtana soo gaadhsiiya oo soo wada kaxeeyo, yaa waxba inaga baylihin. Dhowr cishoo qura inoo hadhay. Taa iyada culays badan saara, waayo haddii kaadhkaa maanta aad qaadan weydo dee codkaaga iyo xuquuqdaadii labadaba waad waayeysaa. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale, kolleyba dee tartankii waa soo socdaa. Marka diiwaangelintaasu kaadha qaadashadaasu dhammaato dee doorashun baa inoo hadhay, bilaa ka hadhay, waana la tartamayaa. Dalka dee xisbiyaa jira, tartan baa socda, xisbi waliba maxaad haysaa buu odhanaya. Horta Ilaahay mahadii weeyaano xisbiga Kulmiya dee maanta Dhoqoshay iyo meel kale toona isbari maayo. Annaga hebel baana la yidhaahdaa, xisbi cusub baanu nahay, ninkaanu wadnaa waa hebel, waa kaa sidaa dee cidina idin odhan mayso. Xisbigu waa xeeru dhalan, dee waa xeeru dhalan. Waa marka Dhoqoshay iyo dee la joogo waa kii ilaa iyo 2002dii aa u codaynayseen, waana dowladdii ugu waxqabadka badnayd xisbiga Kulmiyo, iyana dee markhaati madoon weeye. Xisbiyada idiin imanaya ee mucaaradka ah, had iyo jeer mucaaradku wuxuu sheegayaa xisbiga xaakimka ah unbuu dadku ku diraa, wixiisuba waa intaa dee. Wuxuu odhanayaa wuu idin beylhiyey, waxba idinmuu qaban, sidana muu qaban, annagaa wax idiin qabanayna. Marka waana dee hadal dee ololo oo Dee nin mikrofon sito oo hadal olole dee shubaya. Marka ay tahay Kulmiye, horta cid idinku odhan karta waxba dalka kama qaban oo idinka wax idinkama qaban horta ma jiro. Xisbi laydin barayana ma aha. Markaa markay idin yimaadaan waxaa taa warka ayaga xeeru dhalanka ahaabaa adeer noo jooge, iska sii socda, iska sii socda idinku qolyihiina kale. Weliba iminka anigu waa dee garanaysaano, markii horena dee xildhibaanadii deegaanada laga doortay baan ahay, iminkana wasiir baan ahay. Intaaba Kulmiyaan dadka ugu baaqayay. Haddaan iminka dawladda ka tago oo berri idiin imaaddo oo idhaahdo waa wuxuu waa xuntaa oo dawladda ma xisbina maaha ee kaale kana raaca, iminkana kanaan wadaaye, maxaa igu odhanaysaa? War qofka miyuu dhaqaaqay baa odhanaysaa, waa suduya. Markaa imika horta waxaasaa dunida ka socda. Kii shalay kulahaa xaggan soco ee ayaa haddana ku imanaya ku war maya ka soo bax. Dee dadkeennuna sidaa maaha dee. Weliba guddoomiye Dhoqoshay iyo markaad dhulkan marayso way dugaragtoyn iyo waxaa lagumaba yaqaanba, waxaasu dhaqankoodaba maaha. Halkii ay ahaayeen baa loogu imanayaa. Codkii ay Siilaanyo siiyeen ee madaxweynaha hadda ay siiyeen ee xusbiga Kulmiye siiyeen Axmed Maxamed Siilaanyo siiyeen, waxaan hubaa ka guddoomiyaha inuu kaga xil weyn yahay reer Dhoqoshay iyo deegaankan oo dhan. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Reer Dhoqoshay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa Dhoqoshay wixii cira leh rag iyo dumar baan isgaranaynaa, wixii dhallinyaraa isgaran mayno. Inaynu ismaqalla mooyeysa inaan aniga horta barasho wanaagsan da'yarta faraha badan ma joogtaa sheegaya. Aniga waxay igu dambeysay Dhoqoshay berigu guddoomiyaha kaa ninkii la odhan jiray Jiibliqe. Jiibliqe dhalinyarada in badan malaha garan waysa, alla naxariistay. Si kale haddaan udhigana waa dagaal waxay ugu dambeeyey dagaalkii Jaamac Qamar lagu joojiyey faqirta ee ugu dambeeyey ugu xoog weynaa la doonaya lagu soo weeraro Dhoqoshay. Socodka iyaga maanta waxa weeye in kaarka la qaato. Kaarka in la qaatana waxaa ku xigay in dowladdii la dhiso oo sharciga inoo baneeyey shantii sanaba mar in la doorto madaxweynaha iyo baarlamaanka si dhiig cusub dowladda loogu shubo. Xisbiga Kulmiya haddaan nahay waa xisbi qaranku wada leeyahay oo galbeed ilaa bari Somaliland u dhan tahay. Waa xisbi barnaamijkiisa ay ku aasaasan yahay inuu noqdo xisbi boqolaal sano jira oo Somaliland wada lahaato oo jiilba jiil ka dhaxlo oo kaa yar halkan fadhiya iyo qaarna ay madaxweyne ka noqdaan 50-ka sano soo socda. Kulmiya ma aha xisbi doorasho mar lagu galo. Kulmiya ma aha waxa la yidhaahdo, maxay yidhahdaan qoladan yar, shortcut, meel gaaban kaga bud. Xisbi loo maro ma aha. Nin intuu soo ordo kursi doonaya xisbigu maalintaa ku samaysto kaga cararana ma aha. Waxaanu ka mid tihiin haddii aad Dhoqosha joogiyo deegaankan dadkii seeskaa u dhigay xisbiga Kulmiye, dadkii waddadaa himilada fog le u sameeyey baa tihiin. Waxaynu ku wadaynaa intii hore u joogtay mooye Somaliland inta kalena inay Kulmiye isugu timaado, waayo waa weel weyn oo Somaliland leedahay oo mar walba lagu hayo danta guud iyo danta qaran ee Somaliland. Markaa falsafadii aynu xisbiga ku dhisnay ayuu ku soconayaa oo uu ku filaya. Maanta doorashada imanaysa saddexda xisbi waa xisbi, saddex xisbi oo qaran oo Somaliland samaystay, laakiin way kala duwan yihiin, sumaday kala leeyihin. Xisbiga UCID tartanka soo socda waa wadagelaynaa, horena waa wadageli jirnay, waa isnaqaanaado isaga garoonka marka laisku soo galo waa ka adkay. Maantana waxaan filayaa intii goolka ka dhali jirnay in ka badan baan ka dhalayna. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa ixtiraamaynaa, laakiin seeskiisa ayaa ageelkiis. Waa xisbi in ka soo cadhootay UCID iyo in ka cadhootay Kulmiya isugu tegeen. Marka waa xisbi aan weli xeradaba ku nagaanin xisbigaa Wadani, isaguna mid danta ummadda lagu hadlayn kara maaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya reer Dhoqoshay. Halkan saaka waxaa noogu filan sooriyo, waxaa noogu filan ixtiraam, waxaa noogu filan cod iyo kalgacal cadceedda taagan cirooriyo carruur halkasta oo fadhida. Intaasaa noogu filan milge iyo mudan. Guddida cabashadeedii cagaf baa ugu weynay.
Cagaftiina Cali baa hayey, Calina cunahaanu qabannay, Calina waa dacwiyey. Cali wuxuu uhi baasha waxaana qaranka waa cagaf qaranku leeyahay oo aanu soo diray oo ka dhaxaysa gobolka Togdheer oo dhan. Dabeetana cishaba halkii ah hawjirtaa baanu diraya. Haddaad dhiqoshatay 6 bilood baa hayseen, dowladdaana shidaalkeeda iyo hawsheeda bixisay, shaqadii ay qabanaysay way qabatay, wixii dhawana way u soo noqon doontaa. Ee degmooyinka walaalaha tihiin ee Togdheer ka mid unbay qaar soo shaqaynaysaa. Haddii loo baahdo dhibaato haddana way imanaysaa. Guddoomiyaha maydin baraa, guddoomiyihiina Dhoqoshay, inankiina guddoomiyaha maydin baraa, wuxuu ahaa ciidankaa ka soo saaray Awaare 85-kii. Waxaa geeyey meel ilaa Araabi iyo Gogti, waa halku Daahir iyo halkaan ku dhashay. Ciidankii halkaa geeyey waa meesha Qurjeeda ilaa dusheeda. 7 sannadood wuxuu ka dagaalamayay meeshay ugu soo sakayso magaalada la yidhaahdo Dibiile ee galbeedka dhaxanta nin waliba qaban waayey. Wuxuu ku dhaawacmay tuulo yaroo Weelku la yidhaha oo u dhow Wajaale. Marka waa janan mujaahida oo aad ka dhigateen tuugalkana. Marka hadduu idinku cadhooday, hadduu marmarka qaarkood marka qatay, xaq buu leeyahay, waayo jabadda hawl badan baa kusoo dhacday isagoo inayana. Qaarna waxaa arkaana odayaroo cawran. Waa nin xaggayga aad iyo aad uga qiib badan marka loo ega shaksiya reer Dhoqoshayo. Waxaan doonaya inaan ii dhaqaalaysan inankaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu ku eegaynay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi socdaalka uu ku yimid degmada Dhoqoshay, isagoo guddoomiyuhu degmadan uu seexday. Waxaanu bulshada reer Somaliland ee degmada ku dhaqan iyo jidaha hoos yimaadaba ugu baaqayey inay qaataan kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Ibraahim Iigal, Axmed Jaamac Faarax oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.